Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiin Habdheyman oo idinku soo laabatay ayadoo video cusub idin wado. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan meel kastaa joogtiin, Ramadaanka idin wacnaado. Alxamdulilaah, nabadeen, wax dhibe ma qabno, maasha Allah. Idinkana see tihiin? Caafimaadkiina, xaaladiina? Maasha Allah. Shurbad ina bacdiina inoo wada aada u fudad, afurkana aada ugu fiican oo qudaar lagu sameeyey, maasha Allah, iyo digir. Shurbadeena, maasha Allah, basal iyo karoot iyo barandho iyo digir ay ku kooban tahay. Aaday u fududahay, maasha Allah, aadayna u macdahay. Tijaabiya, maasha Allah, waxyaabaha afurka ugu fiican ay kamid tahay. Alxamdulilaah, inta haysatana Allah u barakeeyo, inta haysanana Allah siiyo. Aan isku soo wada duceyno dhammaanteena meel kastaa joogtiin. Qofba habeenoo dhashtay yaa ducadiisa siiyo loo aqbalaa, maasha Allah, alxamdulilaah. Basashiaan soo jarjaray, saxan yaraan soo raadinoyaa, waa kaas. Marka alaabtaana soo jarjaraa insha Allah, kadibna waan soo dallacanaynaa. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa idinka codsanaa inaana soo booqatiin oo subscribe noo saartiin channelkeena haddii subscribe idin ahayn. Haddii subscribe ku yahayna, videogeena like noo saartiin, maasha Allah. Waa idin soo dhaweynaa asxaabta cusub, waan idin soo dhaweynaa, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin jeclahay. Asxaabta hore ila joogteena waad ku mahadsantihiin saa ila joogteen, maasha Allah, oo ila socotiin videoyaasheeda, like igu saartiin. Asxaabta cusubna sidoo kale nala jooga idin leeyahay. Channelkeena waxyaabo qurux badanaad ka heleysaa. Channelka Hooyaday Dhallaanka waaye, waa kaas sharxa qurxiya insha Allah. Barandhadii karootidii aan soo jarjaray. Marka ma aqaan sababta ugu kala bixinooyo, marba haddii digsiga isla aadayaan waan ka kala dhigoyaa. Alxamdulilah, afur wacanaa idin leeyahay. Inta afurtina waxaan u rajeynaa inay nabad ku afureen, inta soomana anika oo kale waxaan u rajeynaa inay nabad ku afuraan, maasha Allah, tabaarakallah. Jikadii a imaanay, samboor igu kacsan walaalaha, raalli ahaada, sankaa i xiran yaa dhigaha dhihin hindhaha meel kasta cuncun. Ilaahay idinka yasiro inta samboorka qabin, inta haysatana caafimaad Allah siiyo. Aninka kow ahay, cuntada qaar ay dhibto, marka cuntadii dhibaysa inaa cuni u maleynaa. Saaka waanba lasoo kacaybo bisinka. Ilaahayna wada caafiyo dhammaanteena. Basashiaan aan kusoo shubay saliidda, kadib waan soo shiilay waxyar karoodkii iyo waxaan kusoo daray barandhadii. Digirtaana ku daraa, maasha Allah. Aya digir ah haysatida ku darsan kartaa. Hal koob digiraan kusoo daray. Waxay kaloo ku daraa insha Allah bloomkool midkay dhahaan oo cad. Broccoli iyo bloomkool ay kala yihiin. Marka midkaan cadaa ii yaalay, marka midkaana ku darsaday, maasha Allah. Mid walbaba urtiisa gooni waaye, ma jeclaysanin ilmaha urtiisa. Marka hadda kadib ani keligeyga inaan karsado mooye, midka ilmaha ila cunaan waa ka joojinaa. Marka siiya waxaa lahay, "Hoy, maxaa ku dartay maanta?" Si kale usoo shiiroyaabe. Marka inta kale way cuni jireen digirta iyo barandhada iyo karoodka iyo caadi waaye, laakiin midkaana urtiisa ama caraftiisa si kale waaye, dhadhankiisa aan dhehe. Marka waa kaas, 2 qaand waxaan kusoo daray oo yaanyada shiidan, kadib biyaan kusoo daray. Marka intaan isku soo daboolaa, maasha Allah, maraq qurux badan oo kusoo baxaa. Haddaad jeceshahay hilibaad ku karsan kartaa, laakiin ani hilibaa ii yaalo, gadaal aan ugu darsanaa insha Allah. Wuu diyaarsan yahay kalaankal ama coodka aan ku cunaynaa. Wakaas jalmadaan soo dhigtay, biya kusoo shubtay, qaxwadii aan kusoo diyaarsanaynaa meeshaan insha Allah. Afur wacanaa idin leeyahay, iisoo duceeya samboorkan Ilaahay iga caafiyo.
Maamo haddaad tahay, wax walbaa karanaysaa, wax walbaa dhadhaminaysaa. Cuntada qaar ma iska ilaalin kartid. Marka saasay tahay, haddaa cuno bes waaye, caafimaadkeyga ma fiicnaanayo. Alxamdulilah, diifkeygaa socda maanta. Raalli ahaadee, hadalkaas camal dad badanaa kasoo lablaboonaya inaa idin dhaha ma fiicneen, laakiin waa iga soo fakatay. Waa kaas. Waxyaabaha qaar inkastoo normaal ay yihiin, laakiin dad badanaa jecleyn in lala soo hadal qaado. Marka waa kaas, videoga codaan soo saarooyo, aan soo saarooyaa. Meeshaan waxaan ku diyaarsanaynaa cabitaan yar. Ilmaha cabitaankooda waan usoo qasay, midka budadaan usoo qasay. Marka midkan gufur gufurkiisi iyo ma jecla. Alxamdulilaah, waa maanta dhan ay soomanaayeen. Marka wax alaal waxay jecel yihiin in loo sameeyo waaye. Hadday ku faraxsan yihiin, kaasaa wax badan u taraayo. Waxaan isku soo daray kiwi iyo liin dhanaan iyo liin macaan. Intaan isku soo shiida, insha Allah. Vitamin C socdo waaye. Liintana dhanaantana vitamin C-geeda high waaye. Kiwi ha dhihin, liinta macaanta ha dhihin, maasha Allah. Alxamdulilah, biyo qabow baan talaajadan kasoo bixina, insha Allah. Waa kaas. Marka biyo qabow baan kusoo qasaa. Afurkeena wax yaraa ka dhinaa markaan duuwaayay. Maasha Allah, qabow baan qabnaa anaka, alxamdulilah. Haddana biyaha qabowga oo caadiga talaajadaaba nagu filanbo. Haddii baraf lagu sii daro, garaafaa mujeedin soo asi dhan kalarkiisa isku bedelay. Talaajadan kasoo bixiyaa yeelayso. Marka inta kuleelka haysa oo soomeysana, Ilaaha qaboob kheyr qaba ha siiyo. Reer Soomaaliya kow ka yihiin, kuleel daran ayaa la Soomaali, alxamdulilah. Marka qabowga bisaaba oo baraf la-aantiisaba nagu filanbo. Hadaad marna soomantahay, qabowga zaa-idkana ma ku fiicno inaa cabtid, kuleelkana mabla cabi karabo. Marka maasha Allah, cabitaankii waan soo shiiday, kalarkii quruxda badnaa aragteen oo kusoo baxay. Intaas oo liin dhanaan ku jirto, liin macaan ku jirto, oo kiwi ku jiro, oo sokor lagu daran, ka warama. Wow, maasha Allah. Marka sokortana iska ilaaliya, maamooyinka la hadlaa, yaa maamo daalan ha noqonin. Waxaan rabaa cabitaankii yaan dhihine, maraqiyaan soo shiiday oo isku soo bislaaday. Intii aan isku daraayay dhan smooth isku soo noqdeen. Markaas kadib qalaadada yaroo gacantaan geliyey waan kusoo shiiday, saanuu kusoo baxay. Caraftiisa ina bacaadi maahan. Marka kalaankal yaraa iyaalay, waa kaas aan kor ugu soo daadiyay. Kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.